Degmadaydu waa nabad, deeqdaydu caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryaala. Waxaan doonayaa nolol aan cididilaalay.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Sanaag, islamarkaana wasaaradaha ugu tunka weyn leh gobolka, ayaa si weyn uga dhex muuqatay xuska munaasabadda 18-ka May, sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo tahay qaranka Somaliland. Waxaana madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ay wacdara ka muujiyeen fagaaraha garoonkaasi, iyadoo horkacayay isuduwihii hore wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag Khabiir Xuseen Cismaan Xasan iyo maamul ku-xigeenka degmada ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag Khadiijo Food Cate oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba u hambaliyey qaranka iyo shacabka Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay maalintan u leedahay qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Horn Cable TV waan aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa weyne. Waa xuskii 18-ka Mey ka soo wareegtay 32 jirkii xorriyaddii Somaliland. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo halka kan wacdara ka muujinaya, caadana u lahaa intii Somaliland jirtay inay iyagu ugu horreeyaan oo bilicda qaataanin Somaliland, dabaaldegga gobolka Sanaag markhaatina laga yahay. Aad iyo aad baan Jamhuuriyadda Somaliland u hambalyaynaya.
Raxiim. Maanta oo ay tahay 18-kii Mey, waxaanu halkan uga damaashaadaynaa oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay midnimada iyo gooni isutaagga Somaliland. Anigoo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxay tahay, iyo dowladdeenna barakaysan, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay 18-ka Mey. Gooni isutaagga Somaliland waa muqadis, waa muqadis gooni isutaagga Somaliland. Somaliland xornimadeedii bay la soo noqotay maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Mey. Waa maalin aanu aad ugu faraxsannahay, aad iyo aad ayaanu kor ugu qaadaynaa. Somaliland ha noolaato.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dib wixii u dhigayo ka digtoon wixii tagay, tan waxay u leeyihiin allaga duduucay, allaga duduucay, allaga duduucay. Degmadaydu waa nabad, deeqdaydu caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryaala. Waxaan doonayaa nolol aan cididilaalay.